Bismillahi raxmaan raxiim. Taliska ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland wuxuu howlgal ka fuliyey inta u dhaxayso Buulogaduud iyo Janaac Cabdalla. Khaasatan ciidamadaasi booliiska dowlad goboleedka Jubbaland waxaa weheliyey ciidamada Mine Action oo soo saaray miinooyin laba xaba ah, kuwaas oo ay geliyeen khawaariijta Al-Shabaab si ay ugu waxyeeleeyaan bulshada ku degan deegaanada ku dhow aagaga Buulogaduud iyo Janaac Cabdalla iyo degmada Kismaayo. Waxaa booliiska u suurta gashay, ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland iyo waaxda miinabaarista, in ay soo saaraan miinooyin. Horraantii bishii sagaalaad waxa ay ku guulaysteen ciidamada booliiska Mine Action ee gobolka Jubbada Hoose in ay saddex xaba oo miina ah oo jidka la geliyey oo ay khawaariijtu gelisay jidka ay ku guulaysteen in ay qarxiyaan. Aad baan u mahadsantihiin. Kuwa hadda la soo qabtay waxaa la soo qabtay 48-dii saacadood ee u dambaysay ayay waxay ka soo saareen waddada si ay ugu waxyeeleeyaan shacabweynaha degan deegaanada degmooyinka ku xeeraysan degmada Kismaayo. Aad baanad u mahadsantihiin.